Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, markii uu soo gaaray magaalada Marka ayaa si weyn dadweynaha reer Marka ugu soo dhoweyn. Waxaanuu la kulmay bulshada ku nool magaalada iyo guutada 14-ka Oktoobar ee ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo howlgallo ka dhana kooxaha nabadiidka ka wada gobolkan Shabeellada Hoose. Shacabka ku nool magaalada Marka ayuu Madaxweyne Farmaajo kula hadlay bartamaha magaalada, waxaana uu ku ammaanay siday u garab istaageen ciidanka xoogga oo uu sheegay inay u suurageliyeen in magaaladan ay ka huleelaan kooxihii nabadiidka.
Magaalada waxaa xoreeya idinka iyo ciidanka qalabka sida, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. La'aantiin magaalada xor ma ahaateen, maxaa yeelay waad la shaqayseen, gacan ayaad siiseen, waad isgarab istaagteen. Reer Marka waa dad wanaagsan, waa dad waddaniyiinah, waa dad dowlad jecel. Waa taasoo dowladdiini halkan idinkugu timid maanta, maanta oo ku astaysan 14-ka Oktoobar oo sanad guuradii koowaad ah, maalintii 14-ka Oktoobar ee sanadkii lasoo dhaafay ee qolooyinka argagixisada ahaa oo wuxuushta ahaa ee shacab Soomaaliyeed oo gaaraya 600 ku xasuuqay Barqacad oo wakhtigan oo kale ah, iyagoona waxba galabsan, ummad badan oo boqolaalahan ku dhaawacay, hanti badan burbur ugu geystay. Waxa weeye maanta inaan imaado halkan oo ciidamadu waa halkan yimaadaan oo wuxuushtaas argagixisada halkan aan uga horeenno, waxay ku timid jawaabtii ay ka soo jawaabeen dalabkaygii ciidanka qalabka sida ee Soomaaliyeed oo maanta halka idinla jooga qaarkood.
Madaxweyne Farmaajo iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Indho Qarsho ayaa la qadeeyey guutada 14-ka Oktoobar oo uu ku ammaanay kaalinta ay ka qaadanayaan la dagaalanka kooxaha argagixisada iyo habdhaqanka wanaagsan ay ciidamadu u muujiyeen bulshada ku nool gobolka Shabeellada Hoose.
Waxaad xaqiijiseen in ciidan Soomaaliyeed uu qabsan karo magaalo, magaalana uu hayn karo yaad xaqiijiseen. Waxaad xaqiijiseen ciidanka Soomaaliyeed wixii loo aas-aasay oo ahaa difaaca dadkiisa iyo kaalmeynta dadkiisa inaad ka soo baxdeen, oo magaalada dadka jooga kulli ay hadda ay idin ammaanaan, ay yidhaahdaan waxaa yimid ciidan nidaamsan oo disbliin leh oo astaantii qaranka wata oo qofka weynna kaalmeynaya, qofka dhibka wada ama magaaladan dhibka u keeni karana ka qabanaya.
Madaxweynaha ayaa la kulmay waxgaradka gobolka Shabeellada Hoose uu kala hadlay doorkooda nabad kusoo dabaalidda gobolka iyo sii xoojinta barbar istaagga ciidanka xoogga oo baacsanaya kooxaha nabadiidka. Madaxweyne Farmaajo ayaa caawa ku hoyanaya magaalada Marka oo ay toddobaadyo ka hor la wareegeen guutada 14-ka Oktoobar ee ciidanka xoogga dalka oo u badan dhallinyaro ciidamada ku biiray sanad ka hor markii Muqdisho uu ka dhacay weerarkii 14-ka Oktoobar oo galaaftay nolosha muwaadiniin fara badan.